Soomaali waad isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro nin la idhaahdo Ciise Googooyi. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana oo Soomaaliya, Daarood, Harti, Warsangeli weeyaan. Ninkaa markaan raadiyey, ninkaasi cilmi baa ka buuxa, aqoon fara badan baa ka buuxda. Dadka waqooyigaa ayuu hayaa taariikhdoodii iyo tii Ingiriiska iyo heshiisyaday la galeenba isaga ayaa haya. Wuxuu sheegay ninkaasi in dalka Ingiriisku, dowladda Ingiriisku la heshiisay lix qabiil oo Somaliland dega, waqooyiga Soomaaliya dega, ka mid yahay Ciisaha iyo Samaroonka iyo Warsangeliga iyo saddex qabiil oo Isaaqa ka mid ah, inuu la galay heshiis Ingiriisku, Dhulbahantahana uu damcay inuu xoog ku qabsado. Aqoontaas baan uga baahannahay isaga. Waxaan u baahannahay dadkan waqooyiga ku nool, reer baa idhaahda Ingiriisku annaga ayuu nagu wareeji, annaga ayaa heshiis la gallay, British Protectorate baan ahayn. Esta way ka reebaan. Waxaa dhaha annaga uunbu protectorate ahayd oo maxmiyad u ahayn Ingiriiska ee dadka kale ma ahayn, annagaana lanagu wareejiyey. Marka waxaan rabnay inaad ummadani 40 sannadood beenta loo sheegayey, been bay ku daaca qurmeen oo calool xanuun baa ku dhacay, in runta la taabsiiyo oo runta loo sheego. Waxaan lagu taabsiin karaa dadku maanta dunidu waa duni hore martay, in qoraalka aad hayso aad noo faafiso ood noo daabacdo oo dadka u soo dirto. Waxaa kale oon rabay in kaa codsan lahaa adiga, maadaama aqoonta intaa lee kugu jirto, horta aqoonta iyo cilmiga kugu duugan inaad la dhimato maahina, waa inaad qaybiso. Adiga Soomaali baa kuu baahan, dadka waqooyiga ayaa kuu baahan. Marka maadaama lagu baahan yahay, waa inaad ururadani internationalka u shaqo tagtaa, waa inaad IGAD u shaqo tagtaa oo Ismaaciil Margeelle madax ka yahay, waayo runtii baad sidaa, runtuna waa dawo. Waa inaad u shaqo tagtaa ururkan AAU uu madaxda ka yahay ninka la idhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf. Taasaan kaa codsanaya adiga, iyo in aqoontan kugu duugan aad dadka u faafiso ood qaybiso ayaa kaa codsanayna. Waayo iyagu waxay dhahdaan Ingiriiska ayaa nagaga tegay dadkani oo annaga ayaa ka mas-uula, dhulkanna waa dhul Ingiriis oo annagu nagaga tegay yidhahdaan. Sidaa weeye sida ay ku doodayaan. Waxaan kuu sheegayaa shirar badan bay ka qayb galaan iyagoo reer qura Isaaq ayaa ka qayb gala. Shir bay Ingiriis kaga qayb galeen, shir bay Turkiga kaga qayb galeen, Maraykan ka yimaadeen iyagoo toddoba ah oo Siraanyo horkacayo, Allah u naxariiste, oo leh waxaan nahay British Protectoratekii waqooyiga Soomaaliya ayaa noo inaan ka go'naan doonaynaa. Laakiin nasiib daro gabadh Dhulbahanta ah ayaa ka dhex kacday oo tiri waxaad tihiin terrorist, argagixisaad tihiin, dad baad ku layseen, dad baad addoonsanaysaan, dad aan Soomaali inay kala godo doonayn ayaad rabtaa qasab inaad ku goosataan. Haddaad idinku goosanaysaan idinku goosta, laakiin dadkii kale ayaad qasbaysaan ood qasab ku haysataan. Laakiin annagu ma doonayno inaan ka goona, Soomaali baan doonaynaa, saasay ku leedahay. Dadkaygii baad xasuuqdeen, kashkaalaad xasuuqdeen. Ciidankoodii Somalilantu ay lahayd ayay u geeyeen, ku caawiyeen qola la idhaha Habar Jecla oo dagaal ku qaaday dadkii shicibka oo baabi'isay. Halkii bay ka yaaceen iyagoo toddoba ah, toddoba qof iyagoo ah oo Isaaq. Marka waxay noqotay dadkii kale ee ku noolaa waqooyiga Soomaaliya ma yeedhaan, dad aan hadli hadal lahayn oo jabhad argagixisii afduubatay oo ciidan u samaysatay, oo hub u samaysatay, maamul u samaysatay. Marka argagixisada waxaa la dhaha wixii aan sharci ku dhisnayn ee sharci darraa ee dadkii dhibaya ee dilaya ee xasuuqaya, waxaa la dhaha argagixiso. Mar hadduuna wuxuu sharci ku dhisnayn, uu out loo yahay, uu sharciga dunida ka jira uuna ku dhisnayn, uu baalmarsan yahay, waa argagixiso. Uu dadkii dilayo, uu qasbayo oo wuxuuna doonayn ku qasbayaan oo Soomaali ka goynayaan oo Soomaali kala go'ayaan, waa argagixiso. Waxaan Soomaali ahayn ee gobolkeenna ka jira, dhulkii Soomaaliya ka jira, in dowladda Soomaaliyeed aan hoos jooginin, waa argagixisay noqonaya. That's why anigu anuu idhahda mar kasta argagixiso, waayo sharci kuma fadhiyaan. Waa goosteen, Soomaali ma nihin bay yidhaahdeen. Dadkii kale ee waqooyiga la deganaa ee iyaguna heshiiska la galay Ingiriiska ayay la goosteen, mana rabaan dadkaas. Xoog bay ku haystaan dee dadkii, xoog ayay ku haystaan dadkii. Waa mayeedhaan, iyagaa u hadlaya, iyagaa dowladu ah, waa kooxda aad aragta weeyaan. Marka dadkii in loo gurmadaa loo baahan yahay oo loo sheego meeshani inay waxaana sheegayaana been tahay.
Inay wax ka jira ay beentan ay jirin in loo sheegaa la doonaya. Dadkii sheegi lahaana adigu ka mid baata. Marka waxaan rabnaa inaad u shaqo tagto ururka AOU, OAU daad u shaqo tagto ee Maxamed Cali Yuusuf joogo, inaad u shaqo tagto ururka la ydhaha IGAD. Intaba waan kaa rabnaa si aan u badbaadino dadkeennii. Dadkii kale ee dhulkaa ku noolaa argagixisaa heshay, dad argagixisaa oo xasuuqaya oo qabaa'ila, waa qabaa'il hubaysan ayaa dadkeennii ay hoos joogaan. Marka dadkii aqoonta lahaa inay u gurmadaan la doonaya waa innaga. Iminka magaalada Ceerigaabo la idhaahdo, guryihii ugaasyada iyo boqorada iyo dadka mas-uulkaa ee magaca kule beesha Warsangeli, guryihii magaca bay ku qorteen. Waad ogtahay, magaca bay ku qorteenba. Marka dowladi kama dhici karto meeshaas, waa argagixiso, wax kaa qabanayaa ma jirto, waa jabhad hubaysan. Waxaa la idhaha waa argagixiso, wax sharciga oo qabanaya una jirin baa la idhaha argagixiso wey. Marka saasaan u isticmaala. Marka saasay dadkiina ku hayaan dhibaatada halkaa un maahna. Laascaano wixii ka dhacana waad ogeyd, dadkii lagu xasuuqay Laascaanood anigu waan tego, waan ogaa. Waxaana ka salaamayaa gabadh la idhaahdo Farduus oo la mid ahayd gabadha Maraykanka ka kacday ee kooxdii jabhaddii argagixisada halkaa tagtee beenta sheegaysa eryatay. Waxaa la mid ah gabadh Farduus la idhaahdo oon Laascaanood ku arkayaduna geesiyad. Dad badan oo geesiina ayaa xilliga adag taariikhdu qori doontaa. Waxay qori doontaa Cabdimudalib ninka la idhaahdo oo kale, iyadoo argagixisadii ahay soo qorigii lagu hayo yidhi anigu waxaanu imid hilaartay. Wakaa maanta de waa caan Soomaali, waa geesi Soomaaliyeed maanta. Say dadkii usoo dhaweynayaan, sida loo salaamayo, yani wuxuu maalintii xumayd ayuu goostay inuu u dhinta dadkiisi. Harti u yimid oo iyadoo xabaddii ay ku hayaan qolada argagixisadii buu yidhi anigu hiil Harti baan u imid. Ragguna way kala adkaadaan, dad qabataan waa ninka idiin taallaa. Marka dad badan baa jira oo taariikhda Farduus baa taariikhda galaysa. Marka waa lagu baahan yahay maanta, maalin lagu baahan yahay adiga wey. Waa inaad meelaha hay-adaha aan kuu sheegaye waaweyn aad shaqo ka doonato. Dadkii shicibkeennii, dadkeennii dhulkeenna ku noolaa, waqooyiga ku noolaa, been bay ka dhargeen oo way daaca qurmeen si been loogu akhriyay. Dowlad baabaan ahayn baa la yidhahdaa, dowlad ayaan ahaynoo calan baan qaadanay Soomaaliya aan ka horteed baan qaadano, annagaa ula tagnay calanka. Wax ka jirana ma jiro. Soomaaliya waqooyiga intaanu xoroobinayna calanka la siin 10 sano horteed bay Soomaaliya xor ahayd. Daaroodkuna 10 sano horteed buu ahaa waxa la yidhaahdo autonomy oo dowlad ahaayeen. 10 sano horteed bay Xamar ahayd dowlad waqooyiga intaanan loo ogolaan inay ku biiraan Soomaali oo calanka la siin. 10 ayay ka horeysa koonfurta waqooyiga. Haddana waxay dhahdaan annaga ula tag. Soomaali bay xataa been u sheegayaan. Waxaa kaaga sii daran maanta waxay ku leeyihin safaarad baaba furnayba. Safaaraddu yahay mas-uul ka tahay idan safaaraddu waa inaad warqadaheedii, dadkeeda, shicibkeeda, baayac mushtarkeeda, military attachekeeda, waxaasay ka shaqeeyaan. Dadka ay ka timid iyo cidday matasho ayay matalaan iyagu. Safaaraddan iyay matashaa, waa formality. Waa aniga oo iminka safaarad furta intaan tago, waxaan tagayaa baanshi waddanka la yidhaha Rwanda, iminka Kigali, laba safaaradood baan furan karaa anigoo Xasan Abara oo safaarad furanayo. Waayo, waa formality, wax alle waxay qabanaysaa ma jirto. Ka safaaradda furtay iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha joogaba waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Waayo dad iyaga ama ay matalaan oo baasaboorkooga sito, sharcigooga sito, meesha ku nooli ma jirtay. Xataa ka safiirka la sheegayo ee beenta ah ee formalityga, dowlad safaaradda Soomaaliyeed ba ka mas-uula. Ka Maraykanka jooga safaaradda Soomaaliyeed ba ka mas-uula ee yidhahda waa safiir. Marka ummaddan waqooyiga ku nool dadkii u gurman lahaa waa innaga. Marka waxaa laga baahan yahay inaad dhulkaasi aad timaado ood advisor xataa ka noqoto ood u sheegto nimankani waxay sheegeen inay been yihiin oo dadkani ay afduubteen oo dadkani mayeedhaan yihiin oo shirarka u tagaan. Iyagaa shirka u taga iyagoo iska joogo, cidba waxba weydiin. Dadkan waqooyiga ku nool ayaa waxay tagaan London, shirkii bay tegeen iyagoo suudhan sita oo reer qura ah. Shirkii waxay tegeen maxay Turkiga ee arrimaha Soomaaliyeed iyagoo reer matalaya. Innagayna matalayaan, waana sharci darro, waa argagixiso. Annagayna matalayeen, nama matali karaan, annaga muyeedhaan ku noqon. Marka dadkeennii cilmi baan ku badbaadinaynaa, maaha dagaal iyo cunfi maaha. Cilmi baan ku badbaadinaynaa dalkeennii, dadkeennii, shicibkeennii, dadkii waqooyi ku noola argagixisaa qabsatay. Hadday iskood noqdaan oo iyagu dhahdaan annagoo reer hebela waxaan doonaynaa inaan anagu go'no, annagu waan ogol lahay, iska go'aan, meeshay rabaan ha qabtaan, shaqo kuma lihin. Laakiin ummaddii kale ayay afduubteen.
Oo inay waxba u ogolayn oo shirarka u tagayaan, kuwii kalena ma yeedhaan oy dilayaan weliba. Haddana maantadan aan ku sheegay, shalay nin bay ku dil jeelka Boorama, dad bay ku xasuuqeen, dad u xidhan iyaga ayay ku xasuuqeen. Qaarna way dhinteen, Allahu naxariis kuwii dhintay, kuwana waa dhaawac. Wataa dhibaatadaasay dadkii ku hayeen, waayo waa jabhad is urursatay oo hub samaysatay oo qoryo samaysatay oo sharci darro gebigooduba ah. Marka waa argagixis wuxuu hadduuna sharci ku jirto, waayo dowladdii Soomaaliyeed qaban lahaydna itaal ma leh ee law and orderka soo celin lahayd, iyagana qaban lahayd, ku soo celin lahayd nidaamka dalka ka jira, awood ma leh. Waa qoladii jabhaddii Biafra ka kacday oo kalan weeyaan, ninkii korneelka ah Ujuka Raxmaan Nigeria ka kacdoo kalan weeyaan. Marka waa jabhad sharci darra, waa outlaw weeyaan. Marka dadkeeni dhibaatadaasaa jirtee, waa inaad ka qayb gashaa ood qayb ka noqotaa oo daabacadaa waxaanad hayso oon dunida gaadhsiino. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogta. Waxaan rajaynayaa in codkaygaasi ninkaa gaadhay ii share garay.